Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka, maayirka, mudanayaasha golaha deegaanka iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac iyo guddoomiyaha gobolka Salal, iyagoo uga mahad celiyey wasiirka kormeerkiisa.
Sacaadat alwasiir, imaatin wanaagsan magaalada gobolkii Salal oo aad maanta noogu timi. Ee dadka ku soo dhoweyna waa dadkii reer Saylac.
Sacaadatu wasiir, halkani waa degmadii Saylac, gobolkii Salal, ku soo dhowow. Dadkaasi waa 1dii duhurnimo waxa ay cadceedda taagan yihiin. Waxaad ka arkaysaa wejiyadooda dawlad jacaylkooda, sida ay xukuumaddooda iyo dawladdooda u jecel yihiin. Macnaha xilliga kulaylka ee xagaaga 1dii duhurnimo jooga, taasi waa sida ay dawladda u jecel yihiin, mar kasta ay u garab taagan yihiin.
Anigoo ka wakiila shacabka gobolka Salal iyo ka degmada Saylacba, waxaynu dhammaanteen gacmo furan ku soo dhowaynaynaa wasiirka horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta wasiirku u soo bohoolay oo afartii saaka u soo baxay sida uu shacabka reer Saylac iyo xaaladda kalluunka iyo xaaladaha xeebaha ay milixdu ka mid tahay siduu waxay noogala qaban lahaa. Wasiirka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ii farxada inuu wasiirkuna reer Ceerigaabaa yahay, maantana uu Saylac joogo. Somaliland inay isku mid tahay aad tusteen, in walaala la wada yahay aad tusteen, sidii Ceerigaaba loogu soo dhoweynayey si lamid ah ugu soo dhoweyseen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu idinku nimaadno magaalada Saylac, xarunta gobolka Selel, magaalo weyne taariikhi ah, magaalo Jamhuuriyadda Somaliland magac weyn ku leh, magaalo ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka soo aasaasmeen geyga Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xadaarad iyo ilbaxnimo weyn caan ku ah. Annaguna aanu nahay bahwadaag shaqo, bahweynta kalluumaysiga ayaynu wada nahay, waynu isaga dhownahay dadka kale. Waxaan u soconnay oo halkan aan u maraynay howlo shaqo oo ku saabsan horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha. Waa idinla joogi doonnaa, mashaariic horumarineed baan idiin wadnaa, wakhti fiican baanu idinla qaadanaynaa, kalluumaysatadaanu dhegaysanaynaa, shacabka degmada Saylac baanu dhegaysanaynaa. Wakhtigoo kulul aawadii aad iyo aad baa sida diiran aad noo soo dhowaysay aanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, isaga iyo maamulkiisa ka degmada Saylac iyo dhammaantiin dowlad wanaagga, maamul wanaagga, sida shacabku isugu duuban yahay ay idin mid u tihiin, horumarka ugu midaysan tihiin, magaalada Saylac ay uga muuqanayso magaalooyinka kale ee dalka. Aad iyo aad baanu taana hogaaminta fiican ee guddoomiyaha iyo dowladda hoose maayirka baa uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaalaa waa idiin joognaa, wakhti fiican baynu wada qaadan doonnaa. Qoraxdoo kulul maantoo dhan aadna sugayseen, waddadoo dheerayd. Aad iyo aad baan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinayaa. Waxay tusaysaa maanta imaatinkaygan Saylac iyo sida fiican ee shucuubta qalbiga furaan ugu soo dhowayseen. Guddoomiyahan iminka ku yidhi Ceergaabo markaan ku sii socdo inaan maanta markaan koonaan soo socdo Ceergaabo soo gelayaan moodayo. Markaa waxay muujinaysaa dadku dowlad jacaylka, wanaagga iyo sidaa ugu diyaarsan tihiin inaad madaxda qarankiina soo dhowaysaan. Howlihii ay mas-uuliyiinta qaranku gobollada dalka ku tegi jireen un baanu u soconnay. Waxa kale noo wehelayaana waa shaqadii wasaaradda, waa Saylac iyo wasaaradda kalluumaysigu inay isxog waraystaan, waxaannu hayno u sheegno horumarkooda, kuwa milixda ka shaqeeya, kuwa kalluun ka shaqeeyaba, wixii aan ugu maqnayn inaannu la aragno si aan u horumarino.
Cabdiqaadir Saako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.